Isimadan iyo waxgaradkan maanta booqday garoonka Garowe ayaa u kuurgalayay siday u socdaan dhismaha garoonka iyo halka ay wax marayaan, waxayna isimadu la kulmeen mas-uuliyiinta shirkadda hawsha garoonka. Waxayna mas-uuliyiintu isimada iyo waxgaradka u sheegeen in garoonku haatan shaqadiisu meel wanaagsan marayso. Waxgaradka iyo isimada kormeerka gaaban ku gaaray garoonka Garowe waxaa ka mid ahaa Islaan Ciise Islaan Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil Yaasin Calbari, Suldaan Cabdulaahi Jeene Caad, Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, Suldaan Subayr Xaaji Maxamed, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, ganacsade Bashiir Maxamed Faarax iyo siyaasi Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bankax. Kormeerka ay ku tageen goobaha ay ka socoto shaqada garoonka markii ay soo dhammaatay ayaa isimadu waxay ka warbixiyeen booqashada ay ku tageen halka ay ka socoto dhismaha garoonka Garowe oo la dayactirayo.
Eraboorka caalamiga ah ee magaalada caasimadda ah ee Garowe waxaa shaqada wada shirkado midoobay oo ku bahoobay dhismaha eraboorka oo saddex shirkadood oo reer Turki ah lana kala yidhaahdo SMK, Metak iyo Gultekinkar. Runtii shaqaada qurux badan baa ka socota, waa bilow shaqadu ilaa iyo hadda broseska sidii u socotana siduu noogu warbixiyey injineerka shirkadda si wanaagsan ayay u socotaa. Waxaa hadda lagu jiraa shaqadii qoditaanka iyo excavationka. Mashiinno waaweyn baa ku jira oo birta culus ah. Shaqaale waxa weeye ay ka muuqato inay shaqadooda si fiican u garanayaan ba gacanta ku haya hawsha. Balaanka iyo qorshaha loogu talagalayna ilaa iyo hadda sidii loogu talagalay ayuu ugu socdaa. Qorshuhuna wuxuu yahay siduu injineerku noogu warbixiyey muddo sanada in lagu soo afmeero shaqada tan oo magaaladu ay ku yeelato eraboor caalami ah oo diyaaraduhu ay adduunka o dhan kaga iman karaan kana duuli karaan. Waxaa ku deeqay oo aynu halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaynaa annagoo ah qayb ka mida isimada Puntland oo 7 isim iyo waxa weeye madax dowladeeda hore iyo waxgarad kale isugu jirna. Aan u mahadnaqaynaa meesha tan dowladda Kuwait ama Kuwait Fund oo bixisay kharashka ku baxaya eraboorka kan. Waanu uga mahadnaqaynaa intii gacan ka geysatay iyo intii ku deeqday oo ku tabarucday oo lilaahi iyo fii sabiilillahi ula baxday inuu Ilahay ka ajirsiiyo subxaana wa tacaala. Allana waxaan weydiisanaynaa inuu mashruuca kan dhammaystir nooga dhigo. Annaguna waynu garab taagannahay, waynu la soconaynaa, waynuna la shaqaynaynaa, waayo shaqada cidda loo qabanayo waa innaga weeye, xil baana wada saaran. Ma ahan in dal kale uu dhiso oo dal kalena lacagta uu bixiyo, annaguna aynu daawadayaal ka ahaanayno. Shalay baa u dambaysay oo Islaan Ciise khayr Allaha siiyo.
Fan aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa runtii dowladda Puntlandna, heer madaxweyne iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo booliska, iyaguna mahad celin baan u celinaynaa. Waxaanu mahad gaara u celinaynaa saddexda shirkadood la sheegay oo ka qayb qaadana dhismaha. Annagana farxad bayna gelinaysaa inaanu soo booqanno aeroboorka sida ay shaqada u socoto, inaan indhahayaga ku aragno. Farxad bayna gelinaysaa, waanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad bay magaranaysaa si gaara noo taabanaysaa inaanu soo booqanno aeroboorkayaga ee aan rajaynayno muddo kooban gudahood in uu u shaqo bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waanu la garab taagannahay wixii heliyo hooya.
Garoonka magaalada Garowe waxaa ka socda shaqo ballaaran, waxaana hadda shaqadu ka socotaa qaybta dhabaha diyaaraduhu ku ordaan, waxaana shirkadda shaqada garoonka haysa ay sheegeen inay ku dhammaystirayaan guud ahaanba garoonka hawshiisa muddo sannada. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.